Waxaan leenahay niyo maamul ma wadaagno, maamul eenu hadda diyaar isugu nahayna ma jiro, midaynu wakhtiga soo socona isugu soo socnaana ma jiro. Dagaal siyaasadeed oo hadda Harti dhexdiisa ka bilaabma oo Warsangeliga Dhulbahante dhexdiisa ka bilaabmana, haddaad horseedid waa dhacayaa, wixii ka yimaadana adaa mas-uuliyad qaadi doono.
8-dii duhurnimo iyo badh ayaa duqayn lagula eegtay inta u dhaxaysa magaalooyinka Ceelbuh iyo sida oo kale Badhan. Dadka qaar waxay u yaqaanaan 2-dii duhurnimo iyo bar. Muddo ka dhow 5 saacadood ayaa hadda laga joogaa xilliga weerar ku dhacay. Ilaa iyo xilligaana ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay, walow dadku markaasi ay u badinayaan in weerarkan ay fuliyeen Maraykanku, gaar ahaan taliska Africom oo xilligan xog laga sugayo. Barnaamijkanna waxaan si guud ugu taxliilin doonaa si miyir leh oo qoto dheerna dhinacyo badan uga dul istaagi doonaa weerarkan iyo qaabka uu dhacay. Horay weeraro noocaan oo kale ah Sanaag ma ka dhacee? Yaa loogu fuliyey xilliyadaas? Sidoo kale waxaan si gaar ah u dul istaagi doonaa xogihii aan ka soo dhiraan dhirinay dadka deegaanka oo aan xiriiro kala duwan la samaynay. Yuu yahay shakhsiga aan la aqoonsan ee la socday gaarigii nabadoonka oo ka soo baxay magaalada Ceelbuux, kaas oo lagu bartilmaameedsaday deegaanka Jiicaanyo oo 8 kilomitir u jira Baran, sidoo oo kalena 15 kilomitir u jira Ceelbuux? Barnaamijkanna ayaan dhinacyo badan markaasi ka dul istaagi doonaa, anaa kuu kala jijibinayo xaqiiqada. Muddooyinkii ugu dambeeyey ninkan la bartilmaameedsaday muxuu ka shaqaynayay? Mowqifkiisa siyaasadeedse halkee ayuu ahaa? Maxayse ka dhigan tahay ama uga dhigan tahay kooxihii uu la jaalka ahaa dhanka siyaasadda bartilmaameedka weerarkani ku yimid? Aragtiyo noocee ah ayay ka dhiibteen dadkii ay kala aragtida duwanaayeen? Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeyo oo shargareeya. Inta aan idinla wadaagin xogaha iyo macluumaadada dheeriga ah, waa kuma nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim? Ninkan horta wuxuu ka soo jeedaa beesha Warsangeli, gaar ahaan beelaha Bahmajeerteen. Wuxuu ahaa gacantii midig iyo saaxiibkii Suldaan Siciid Cabdisalaan, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli. Ninkan muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay sidii beelaha Warsangeli si gardaduub ah loogu celin lahaa heshiis aysan raalli ka ahayn, iyadoo la tixgelinayo heshiiska qarsoon ee dhex maray Siciid Deni iyo Imaaraadka iyo Ciro, in iyadoon hartigii kale Ceerigaabo ogolaan nabad iyo colaatoonna in Warsangeli la geeyo Ceerigaabo. Wuxuuna ka mid ahaa cuqaashii iyo waxgaradkii arrintaasi ka shaqaynaysay. Nabadoon Cumar ama Caaqil Cumar wuxuu ahaa dadkii magaalada Badhan uga hambaliyey markii la doortay Ciro. Sidoo oo kalena wuxuu ahaa dadkii fagaare ka sheegay in aysan maamulka Laascaanood laga dhisayo aqoonsanayn, waxna ku darsanayn, isagoo markaasi ka digay dagaal dhex mara Dhulbahante iyo Warsangeli.
Waxaan leenahay niyo maamul ma wadaagno, maamul eenu hadda diyaar isugu nahayna ma jiro, midaynu wakhtiga soo socona isugu soo socnaana ma jiro. Dagaal siyaasadeed oo hadda Harti dhexdiisa ka bilaabma oo Warsangeliga Dhulbahante dhexdiisa ka bilaabmana, haddaad horseedid waa dhacayaa, wixii ka yimaadana adaa mas-uuliyad qaadi doono. Dagaal siyaasadeed baa dhacaya, waa la hadli doonaa, mas-uuliyad darrada ka timaadana adaa lahaan doona. Waxaan leenahay niyo maamul ma wadaag.
Dhanka kale, isla maalmahaas uu leeyahay Dhulbahante waxba lama yeelanayno oo dagaal baana dhex maraya siyaasadeed, isagoo tixgelinayo heshiiska Ciro iyo Deni, wuxuu ku jiray cuqaashii iyagoo garguuranaya magaalada Badhan ka hadlay ee soo dhoweeyey gogashii la rabay in beelaha Warsangeli gardaduub Lagu geeyay Ceerigaabo oo aan weji looga hayn, lana rabay inay ku hoos noolaadaan nidaamka Somaliland, isagoo xilligaasina dadku ku tilmaameen horgal u shaqaynayo SNM.
Beelaha gobolka Sanaag iyo wakhtigay ahaan doonto iyo howlaha u hadhay wakhtigeeda iyo wadahadalkeedee ahaan doonaan. Annagu maanta uunka jawaabidda gogasha madaxweynuhu dhigay keliyaan isugu nimi, waana ka jawaabnay, waana isku raacsannahay. Qolada hadli doonta oo hadda waa xolata qolaa iska hadli doonta, oran doonta hadhowta qoladana horgallaana, horgallada nabadaanu uga nahay, cuqaalna wau nahay, simana wau nahay, nabaddana horgallaanu u nahay oo waaba u qirsannahay oo waa tii naloo doortay, waa tii aanu dhaqanka u ahayn, iyadii baanuna haddana ku baaqaynaa, waana ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn doonnaa. Ciddii wax kale sheegi doontaa iyadaa og.
Ninkan markay muddooyinkii ugu dambeysay reer Hargeysu ah, waa nin la wada garanayo oo caana oo reer Sanaag iyo reer Barameed iyo Ceel Buur iyo kulli garanayaan, laakiinse dhankaasi Hargeysa ayuu u janjiiray, halkaasuu deganaa ka imaaday, deegaankana waa deganaa, nin la garanaya oo mashhuur ah buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa odayaashii Somaliland u shaqayn jiray una janjiray dhankooda, isaga iyo nin loo yaqaana Siciid Bidaar, waxayna ahaayeen dadkii karkarinayay in Warsangeli ku laabta Ceerigaabo iyadoo hartigii kale ka maqan yahay. Sidoo kalena waxay ahaayeen dadkii aad ula dhacsanaa siyaasadii shirqoolka ahayd ee Warsangeli lagu uusduugayey ee markaasi la rabay in lagu bahdilo ee dhaqaalaha kooban ay ku qaateen dhaqanku, kaas oo markaasi lagu hirgelinayay heshiiskii shirqoolka ahaa ee dhex maray Suldaan Siciid Siciid Cabdulaahi Deni Ciro, Imaaraadkuna garwadeenka ka ah. Horta ninka noocaasu ahaa shaksiyan halkaas ii dhig. Qaabkee weerarku u dhacay? Warbixinihii sirdoon iyo falanqayntii siyaasadeed ee aan ka soo diyaariyey, xogihii aan xuraamay, dadkii aan la hadlay, dhammaan warbixinahaasoo dhan baan idinla wadaagi doonaa. Haddii duqeyn noocaan oo kale horey uga dhacday, yaa sheegtay xilligaas, yaa lagu dilay, horta waan idinla wadaagay. Waa marka koowaad. Magaalada Ceel Buux iyo Baran 23 casho diyaaradaa dul hihaabayay, dadkuna cabashay ka qabeen. Isbuucii ugu dambeeyeyna diyaarado ayaa saa u dul hihaabayay oo marayay. Markhaatina waa kan muuqaalkan la duubay shalay. Duqeyntu maantay dhacday 13-ka Sebtembar, shalay 12-kii Sebtembar waa tanaa muuqaaladii la duubay.
Waata waxaanu ka seexan weyno, ka jiifi weyno, ka ladi weyne, habeen iyo maalin kale wareegaysaa. Wuxuu magantaalba muxuu yahay? Annagu fahmi weyne. Magaalada saasay u gariiraysaa. Waa kaa, waa kaa. Ilaahay iimaanka kaa qaad, laga amo. Ilaahay iimaanka kaa qaado, meelaa martay laguma arko. Ka seexan weyne, saasay magaalada dusheeda ugu wareegaysaa, saasay ugu wareegaysaa, saasay ugu wareegaysaa. Intaa magaalada dusheeda ka dhamaan maysa waqaalay mar dambe nagu soo noqonay.
Haddaba diyaaradahaas 23-kaas beri wax duqeyna ma fulin. Sidoo kalena waxaa la ii sheegay in maalmihii ugu dambeeyey la wargeliyey maamulada Ceel Buux in duqeyn dhici karto. Xogtaasna waan soo ogaaday, waana soo xaqiijiyey. Maamulka Ceel Buux ayaa lasoo wargeliyey in duqeyn dhici karto. Gaariga nabadoonka ayaa lahaa sida la ii sheegay. Waxaan la hadlay dadkii Ceel Buux joogay, waxay ii sheegeen in muddo 4 beri ah nin Dashiisha ah oo aan la garanayn, laakiinse qabiilkiisa Dashiisha lagu sheegay, uu ku sugnaa Ceel Buux, hoteelka deganaa si qarsoodi ah. Maantayna waxaa la sheegay in nabadoonka iyo afar ruux oo kale ay waxyeele ka soo gaartay, qayb dadkii meeshaas joogna ay ku dhinteen. Waxaa la sheegay in nin la aqoonsan waayey uu ku jira dadkii dhintay.
Haddaba diyaaradahaas oo kormeer sameynayay goobta weerarku ka dhacay oo ah goob ka baxsan 15 kilomitir u jirta Ceelbuux, Baranna u jirta 8 kilomitir. Intaysan duqeyntu dhicin waxaa la sheegay in laba gantaal midig iyo bidix looga dhuftay si loo istaajiyo. Markii kii saddexaadna lagu dhuftay, saddexdaas gantaalla la adeegsaday. Gaarigii oo holcayana dadkii ay ka baqeen ay u dhowaan waayeen. Meydkii dadkii ku geeriyooday oo nabadoonka ku jiran waxaa la keenay Baran baa loo soo qaaday, halkaas oo lagu baarayo. Markii halkaasi joogta, marka xogtaanaan idiin diyaariyey oo ah warbixin sirdoon iyo falanqeyn ila dhegeysta. Warbixintan sirdoon iyo midaan falanqeymeed ee siyaasadeed waa duqeynta Ceel Buux ka dhacday 13-ka Sebtembar 2025. Weerarkan wuxuu ahaa mid daroon ah oo lagu dilay shakhsiyaad.